Haween eelay wiik eelay maxaa dhexe eelay aaday ka banoolay na adatud adoo wadankan qaraagoo nanka bahan eyki adalayti usmayabaha ku roorya Baydhabo ka neebsada unamay kasaane dhaqan oo islaamnimo ee diinka salaysa. Maa i maxaa tiri markina la raw dadka dowladnimada fadaw xaqiiqatan madi ana kiin sheega dadka dowladnimada fadaw Digil i Marifle i Daaroda la raw xaqiiqatan Marihan hata markii hay helkun insha Farmaajo helkun hay heewii raali makaayne dalki dibida ku qayliyaana tuugwaay kala laag waag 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 ya guraayan hobba Farmaajo bahi Xasan Sheekh Maamuud hob helkun qabadi Xasan Sheekh Maamuud horta heewii ma isku ilaaliyeey reewan Digil Marifle iyo nay Daarada isku ilaaliya xaqiiqatan waan ogaanay markii taasata toona Ilaahay diiday uni diidni federaalka ba ku gokorn maynin hayan bay.
Xasan Sheekh Maxamuud way lahaa qabyo ninkeeda dhammaystira hoba Baraaw hayti dib inku nagoy. Qabyo ninkeeda dhammaystira hoba Baraaw lehaytay, qabyada dhamanayti Baraaw hayti i gobolkan Shabeellada Hoose i Digil i Marafle dulmiyowshay hayti dib inku nagoy qabyo kala dhammaatar. Tan kale onna ka darsada way eta dadkan Hawiye la eraw way leeyihiin Baraaw uni xoreysani, Shabaaba ku xoreysani. War nimanka hata dhiijo wili in enjegne Hawiima doorun sheegay meeli Masagawaad la leeyi runtii oo misge ma argaayana Masagawaad la leeyi hata dhan damboytay kaleedi uni haynay uni huraysanay hoob un huraysanay lamba meeli ususeedo ka dhamada uswalka nagdaw Qoor Qoor hal ii bedelo ana alamalaag eh ilaan walaayi wala isdhexgalo haysa aan argahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay dhammaan walaalaha Jabartiyiinta ah. Runtii labadaas siyaasi ee hadlayay waa niman Jabartiyiina, gaar ahaan Cali Ismaaciil Jabarti Raaxaweyn ah. Waxaanu rabnaa insha Allahu, maadaama aan afka mayga xoogaa ka aqaano oo lahjada Jabartiyiinta waxa weya labada lahjadood baan garanayo, maye maxaa tiri, inaan bal xoogaa inaan idii furfuro ama aan idiin sheego hadaladooda dulucda ay daaran yihiin. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, hadalka saxda ah ee siyaasiyiinta siyaasiga hore uu ku hadlay ah inaan waxa weeyaan mataqaanaa aysan nimanka la yidhaahdo cidda dowladnimo rabta Soomaaliya keliya ay tahay Daarood iyo mataqaanaa iyo Jabartiyiinta Digil Mirifle, iyo waxay ka tageen walaalaheen nimanka la yidhaahdo Maxamuud Ismaaciil Jabarti oo cadcadka ah, iyo waxa weeyaan ayay ka tageen, iyo Meher Ismaaciil Jabarti oo iyaguna Carab Saalaxa, iyo weliba Saalax Ismaaciil Jabarti beeshi Jareerweyne. Waxa weeyaan waa rag walaaladeena weeyaan. Daawadayaal, ninka koowaad wuxuu yidhi horta Soomaaliya, wuxuu yidhi cidda dowladnimada rabta waa Daarood iyo Digil Mirifle, yani Jabartiinta, walaalahooda kalena waa ilmo Jabarti weeyaan. Muhiimadda dulucdu hadalkaasna waa hadal xadiisa, waa hadal sax ah. Micnaha tusaalooyin yar baan idin siinayaa. Markii hadda madaxweyne Farmaajo Mareexaana uu joogayna, wixii qayqaylinaya waxay ahaayeen muxuu ahaa Urur Samaale ayay ahaayeen, wixii qayladooda laga fadhi waayey special Hawiye ahaayeen. Wadankii hal sano iyo wax yar bay hayaan, 2 bilood, ummaddii magaalooyinkoodii iyo waxa weeyaan dhulboob iyo waxaasi waxa weeyaan ku jeesteen. Siyaasiga dambena wuxuu yidhi niman baa waxay leeyihiin Baraaw annagaa ku dhimanay. Caqli xumada igu weyneed aan arka waxay ahayd ciidan xoogga dalkaan sheeganaya, Baraawana 10 sano ka horaa 10 wiil iiga dhintay, saasaana ku qabsanaya. Waa caqli xumadii iigu weyneed ee abid aan arko weeyaan. War haddaa ku dhimatay imise wiil horaa u dhahay, imise wiil oo Raaxaweyna ama Digil Mirifle ama Jabarti ah oo waxa weeyaan Daaro Ismaaciil Jabarti ah, oo waxa weeyaan muxuu ahaa Cali Ismaaciil Jabarti Raaxaweyna, oo waxa weeyaan muxuu ahaa Maxamuud Ismaaciil Jabarti Cadcada, oo Meher Ismaaciil Jabarti Carab Saalaxa, oo waxa weeyaan Saalax Ismaaciil Jabarti Jareerweynaha, imise wiil ah ayaa ku dhintay deegaano waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan Hiraab ay leeyihiin? Imisa yaa xisaabi karoo tiri kara dhiigooda? Ninka hadda wuxuu yidhi haddii meel la xoreeyo lagu qaadanayo dhul, kuwa dhiigooda hadda sii qoyaya. Iyagu waxay ka hadlayaan 2014-kii baan Baraawo qabanee oo rag naga dhinteen oo goobaa xilliga ciidanka hogaaminaye. Kuwa hadda dhiigooda qoyo yahay Masagawaay maalin dhigta lagu laayay ee Eritrea laga keenay, ciidanka Eritrea laga keenay, tuutaha madow qabay ee wiilka laga qabtay, weliba Al-Shabaab wiilkay afduubteen, wiilkay afduubteenna waa wiil Jabarti ah oo beelaha Jabarti ah oo Digil Mirifle ah. Ragga meesha lagu laayay ee la mishimay ee waxa weya iyagoo xabadda ku socota loo soo gurmadi waayena Jabartiyiintay u badnaayeen.
Waxa weeyaan Digil Miriflaa ku jiray, Daarood baa ku jiray, muxuu ahaa, waxaa ku jiray Jareerweynaa ku jiray. Wax la aqbali karo waxaas maaha. Magaala waxa weeyaan deegaan baa xoreynaya. Haddii magaalo lagu qabsanayo, dee nagu wareejiyo yiri Dhuusamareeb iyo dhulka. Waa sidaa, waa sida saxdaa weeyaan. Midda labaad, dowladnimo cid rabto oo aan ka ahayn Jabartiyiinta inaysan jirin baa kuu sheegayaa, oo dad xalaal quudataa oo wanaagsan inay yihiin. Nimankii la yidhahdo, muxuu ahaa, Cali Ismaaciil Jabarti, Digil Mirifle, muxuu ahaa, Daarood Ismaaciil Jabarti, Cabdiraxmaan Daaro, Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti Daarood, iyo Meher Ismaaciil Jabarti, iyo waxa weeyaan walaalaheen Maxamuud Ismaaciil Jabarti Cadcad, inay iyo Saalax Ismaaciil Jabarti inay rabaan dowladnimada kuu sheegaya. Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddanka hayay. Soomaaliya oo 300 oo warshadood ku dhowaad leh, oo wax soo saar dhammaystiran leh, oo dowladnimo dhammaystiran leh, oo waxa weeyaan kaala iska arago dhan walba qani ah, ayaa waxa weeyaan mataqaanaa dowladdii la riday. Urur Soomaaliya qayb ka ahaa dowladda in la rido. Jabhadii iyo waxbaa la isku kiciyey. Dowladda laftigeeda waxbaa kolley khaladaad baa ka dhacay dagaaladii waqooyi iyo wixii maaragtay intii la dagaalamayay, shacab badan baa ku dhex dhintay. Laakiin waxaa soo istaaray dhibaatada oo dhibaatada markaas waday urur Soomaali ahaayeen. Wadankii dowladdii baa burburtay, ayagaana burburiyey, gacmahooda ku burburiyey. Soomaaliya 33 sane waxay kasoo kabalaada inay dowlad noqoto awoodla, xuduudaheeda bad iyo beri ay difaacdo. Urur Soomaalihii qaybna waxa weeyaan waqooyi ba waxay dhaheen dadka afduubaynaayo, Jabartiyiintii meeshaa joogay oo beelihii Harti iyo baa afduubaynaa, oo waxa weeyaan mataqaanaa khasab baa ku goynaynaa, dalkii baa kala goynaynaa, maqastaa qaadano ayay dhaheen, oo waa SNM iyo waxa weeyaan iyo dhallaankeedii oo Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo raggan mujrimiinta ay ka mid yihiin. Urur Soomaali qaybtii kaloo koonfur joogtayna dhowr iyo toban sano horta waxay ku qaadatay madaxtooyadii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya dowlad ku shaqaysa in la helo. Wararta muuqaalka sii share gareeya, ilmo Jabartiyo, ilmo Jabartiyo, muuqaalka sii share gareeya. Dowladda Soomaaliyeed ayadoo madaxtooyada gasha la laayahay, Cabdullahi Yusuf baa madaxtooyada dowladda geeyey. Baydhabo ku shaqeeyey xoogaa, kadibna madaxtooyada la geeyey. Okay, halkiibaa waxa weya xoogaa dowladnimaha kasoo bilaabatay, hore u socod baa la sameynayey. Xasan Sheikh baa dowlad qabtay. Waa la ogaa biliiliqo iyo boob iyo waxa weeyaan dhicis iyo waxa weeyaan muxuu ahaa hanti boob iyo dagaal oogis iyo waxa weeyaan isku dirid iyo Shabeellada Hoose dagaalo ka qarxa iyo Biyomaal iyo maaragtay baalkii isgala iyo Habargidiro isgala iyo maalinba meel dab shid, Gaalkacyo dab ka shid, baalki meel walba dab ka shid. Waxaas mudaxilidkiis ku dhamaystay iyo musuq maasuq, xoolihii ummadda inuu dhaco, dastuurka inuu jabiyo, wuxuu doono inuu sameeyo. 5 sanay dagaal waxay kula jireen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo inuu awliye yahay urur Soomaaliya laftigooda ay ogyihiin oo ka markacayaan, oo nin waxa weeyaan wanaagsan oo weli ahaayo dalkaa wax tiraya, wax u qabanayo, kaabayaashii dhaqaalaha, ciidamadii, xarumihii danta guud, sidii garoomadii kubadda lagu ciyaarayay, guryihii hooyooyinka, tiyaatarada, wixii nin dhisayey, iskaa wax u qabsay, isxiqaan, dhaqaalihii hawadaa geeyey, diin cafintii u shaqeeyey, baddii ay waxa weeyaan xataa bixiyeen dalka. Waxaa moodaa nimanka urur Soomaaliya dho inay marti ku yihiin. Baddii ay bixiyeen xataa wuu soo celiyey. Dalkii oo kala kacsan oo waxa weeyaan kaa iska araga oo say tahay u shaqaynaya ayay waxa weeyaan talada waddanka qabteen. Hal sano iyo xoogaa ah oo mushaaraadka ciidanka la cunay, oo dhibaato dalkii laga sameeyey, oo dadkii laisku diray, oo madaxa laisku geliyey, maanta waxay kusoo biyo shubatay in la dhaco dhulkii iyo hantidii beelaha Jabartiyiinta ee ilmaha Ismaaciil Jabarti, dhulkoodii hantidooda in la dhaco, caasimad dhan oo dowlad goboleed inta la farageliyo, ciidan dowlad kuwa sheeganayo mooryaan ah, mooryaan oo kuwii biyaha webiga miisi jiray, mar walba waan ku celceliyaa ereygaasi, oo tuug ah oo hiraab tuugadooda iyo dad wanaagsan waa leeyihiin, ereygaasna waan ku celiyaaye, in intay soo baxaan maanta Baraawe ay leeyihiin hadda kahor 10 sano kahor, dhowr iyo toban sano kahor, 2014-kii ayaa mar meeshaan ku dhimana, 10 wiil baa nooga dhimato, saasaa ku taabsanay. Caasimad dhan, magaalo dhan oo xeel saaran oo bad waxa weyaan saaran oo maamul goboleed caasimadu ah ayaa waxaa la rabaa damaaci caynkaasoo foolxumo ay lagu qaato. Nimanka sidaa u riyoonayana waa nimanka 80-ka wiil oo Jabartiyiinta oo waxa weeyaan Digil Mirifleska celi waayo weeyaan. Waana lays arki doonaa, waa hee lays arki doonaa, waa la iskaga daba imaanaya waxa ay samaynayaan nimankaas. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, ilmo Jabarti shooladooda waa kulayl, cabsi cabsi waxa weeyaan lama hunguriye karo, saa laguma hunguriye karo. Marka walaalahay Digil Mirifle, annagu dad dowladnimada u bisil, Soomaalinimada u bisil ayaan nahay haddaan nahay beelaha Jabartiyiinta. Waa sax sidaa u sheegteen beelaha walaalaheen Cadcadku waa sidoo kale, ama Banaadiriga iyo reer Baraawaha iyo reer Markoodka iyo nimanka la yidhaahdo sidoo kale Saalax Ismaaciil Jabarti Jareerweyne waa sidoo kale. Nimanka dadkeenaas dad waxa weeyaan saafiya oo dowladnimo ay ka go-an tahay oo dalka inaan la kala goyn. Bal fiiri Jabartiga, wiilka Jabartiga oo waxa weeyaan Laascaanoo jooga iyo Baran iyo Dhahar iyo waxa weeyaan mataqaanaa Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo Ceeri Gaabo, Wuxuu difaacayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kan urur Soomaalaha meeshaa joogana inuu dalka kala goyuu rabaa. Kan kale calooshuu kala jiraayo Gooja Cadde dhibaatada ka socota. Sheekadii Jabuuti waxa weeyaan inta la tegay Ismaaciil Cumar Geele iyo sheekadii isku boodad ahayd way ka siman yihiin. Ismaaciil Cumar Geelena dal Soomaaliyeed oo kaca ayuu diidan yahay. Dowladdii Jabuuti oo walaalaheen ahaa, shacabka oo walaalaheena oo yareedna wuu la degay oo dhulku la galay oo deymo intuu geliyo Jaynaha meel walba baxar ka geliyey ayuu halkaa usoo fadhiyaa 30 sano. Wax uu hayana ma lahan. Shacabka reer Jabuuti oo bil uu qori karay waxa weeyaan haddii waxa weeyaan saldhigyada canshuurta laga qaado iyo kirada laga qaado keliya, hadduu xataa caadi u maareeyo, way ka gaajoonayaan, way ka dhibtoonayaan. Soomaaliya inay xasishana ma rabo ay digto, luguhuusa ugu dhegan yahay. Waa balaayo halkaa noo soo fadhisa. Muuse Biixi waa mujrimo, waa raggii dowladnimada wax ka burburiyo, dowladnimada iyo cashuurta wax lagu soo baray, dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ku kacay ayuu ka mid ahaa. Ilaa maanta uu 80 jir yahay dhiig ummad Soomaaliyeed buu daadinaya. Ninka kaloo caloosha timaha kule, cuqdada qaba oo jabirtiyiinta neceb oo Raaxaweyn iyo cadcadka iyo waxa weeyaan Daaroodka iyo Jareerta iyo adduunka ugu neceb iyo mataqaanaa muxuu ahaa beelahaas iyo muxuu ahaa neceb ilmo iyo Meher iyo ee Xamar soo fadhiya, sheeko urur Soomaaliya dhuu ka shaqaynaya oo Gooja Caduu taa ku dhibaateynaya, ku dibindaabiyanaya, waxaasoo dhan wuxuu ku hadlaynaya waxa weeyaan waa jabirtiyiintu neceb yahay weeyaan ilmo Jabarti. Marka annaga waxa weeyaan waa fahansannahay, waa yeel wadkiisa waa yaqaanaa. Waxa dadkan ay ka baqayaan waa awoodda iyo tirada ilmo Jabarti. Way ogyihiin ayaga laftii, way fahansan yihiin. Haddii marka maanta waxa weeyaan dimuquraadiyad la aadana, qof cod hadday noqotona, ilmo Jabarti cid ka badan ma lahan oo waxa weeyaan Digil Mirifle iyo Daarood iyo Jareer iyo waxa weeyaan mataqaanaa Meher iyo beelaha hadday soo baxaan waa la ogyahay. Hadday waxa weeyaan mataqaanaa iyo cadcad hadday noqoto muxuu ahaa doorasho dambena inaad iska ilaalisaa in la gaado waaye. Baarlamaanka waxa weeyaan 60 iyo dhowr bay kuleeyihin nimanka la yihahdo, macala aqalka sarajin lagu daro 70 iyo xoogaa waaye nimanka la yihahdo Digil Mirifle. Daaroodku intaasoo kaluu leeyahay. Nimanka cadcadka la dhaho waxa weeyaan dhowr dhowr bay leeyihin xildhibaan. Nimanka Jareerta waa inaa waxa weeyaan Xasan Sheekh horta sidii kursiga looga ridi lahaa in loo tashto waaye. Beelaha Jibirtiyiinta inay tashtaan waaye. Guddoomiyaha baarlamaankana ayaga haya. Mideeda labaad, Baraawe insha Allahu war khayr laan idiin hayaa farxadle. Baraawe goordhow waa la xoreynayaa, ha ka werwerina. Tashiyo badan iyo diyaargarow ciidan ayaa socda. Ciidanka madaxtooyada oo 80-ka weli way noo degan yihiin oo 1000-ka nin u dhigmayey oo burjigooda laga yaabay awoodooda oo waxa weeyaan mooryaantii afka ciidda u gashay. Walaalahood Daaro Ismaaciilna way garab taagan yihiin walaalahood Digil Mirifle. Cidda marka Soomaaliya dowladnimo rabta waa beelaha Jibirtiyiinta. Kuwa dowladnimada diidana waa urur Soomaali. Urur Soomaali ilaa meel la saaro oo layska qabto oo layska dhacsho, dad wanaagsan way leeyihiin, ilaa layska dhiciyo dalka laga qabtana Soomaaliya saasay ahaanaysa. Waddan waxaa moodaa inay waddanka aysan lahayn oo ilaajiinkiyiin baa moodaa markay imaadaan wax xaraashta. Hadda badii waxa weeyaan Jaynihii, shirkadihii Shiinaha uu kusoo fasaxay oo kalluunkii waxay iska daldalanayaan. Imaaraad buu meel waxa weya wadankii gacanta u geliyay ammaankiisi wixiisiyo. Hadda diyaaraday wax ku duqeynayeen baa maqlaya maanta oo way ku duqey baranayaan. Imaaraad waa taqaanaa wadamada Carabta dhibaatada u geystay. Ilmo Jabarti waxa weeyaan wadanka waxa weeyaan waxa uu Xasan ku sameynayo uma quuraan. Farmaajoaad ka garan kartaa, Maxamed Siyaad Baraa ka garan kartaa, waxaaba waxay ahaayeen Cabdullahi Yusuf baa ka garan kartaa. Niman lax jeclo wadanka kale iyagoo hanti aan tabcan bay kurtigooda waxa weeyaan ka baxeen oo nin walba guri, qaar baan guryo lahayn. Maxamed Siyaad Barre waxba kama dhiman, lagama dhaxlin. Cabdullahi Yusuf sidoo kale waxba lagama dhaxlin. Ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajona sidoo kale u ahaa weli soo daahiray u ahaa. Marka ilmaadareyaal reer Jabartiyow, waa inaa kacnaa, waa inaa cududeena midaynaa. Muuqaalkan hala sii sheergareeyo. Jabartiyiintu way soo jeesteen, indhahooduna waa shanta. Qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira. Waxay ahayd Baraa waa waxa weeyaan qaadaya oo aan Jabartiyiinta ka qaadaya, laakiin taana waa la isku fahmay. Wiilka hadalkiisa waa maqlayseen. Muuqaalka sii sheergareeya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.